War degdeg ah: waa loo tashaday labadii macallin ee siyaasiyiinta Villa Soomaaliya kursiga ugu sarreysa isku haysta soo saaray, sidoo kalena soo geliyey siyaasadda Soomaaliya, saameyna ku lahaa 15kii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya jaangoynteeda iyo sidoo kale jihaynteeda. Mid walba oo kamidana waxaa lagu dadaalayaa in laga takhalluso, meeshana laga saaro. Mid ka mida waa mucaarid, mid ka midana waa muxaafid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadaba waa loo tashaday, waana laba madaxweyne hore, laba macallin oo soo saaray siyaasaddana soo geliyey dhammaan ragga maanta kursiga dalka ugu sarreysa isku haysta ama ku laacdamaya. Sheekh Shariif ayay rabaan inay ka takhallusaan inta aan la gaarin doorashada oo ay cuuryaamiyaan, bilaa kooxna ay ka dhigaan, dhammaantiisna ay ka takhallusaan oo ay ka dhigaan wax aan saameyn lahayn. Halka sidoo kale ay doonayaan inay teendhada Afisyooni ugu galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah macalinka labaad ee soo saaray siyaasiyiinta ugu badan. Sidoo kalena waxay doonayaan inay ka takhallusaan. Ardaydii waxay noqdeen caasiyiin ka takhallusaya raggii soo geliyey siyaasadda. Siyaasaddii Soomaaliyana waxay noqotay meel leesku bireeyo oo leeskaga takhalluso, mid walbana uu ku dadaalayo sidii tiisu ay meel marku noqon lahayd. Haddaba warbixinta waxaan kugula wadaagayaa labada khabiir ama labada macallin ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, dhibaatada haysata iyo caqabadaha hor yaalla, sida ay uga dabaalan karaan ardaydii ay soo saareen oo midiyaha u afaysanaya, sidoo kalena doonaya inay ka takhallusaan. Haddaba arrintan maxaa keenay? Labada siyaasi maxaa si gaara loogu haystaa? Aragtidaada inala wadaag. Si lamid a aragtidaada, ragga soo saaray siyaasiyiinta xilligan talada dalka isku haya labada nin ma yihiin, mise rag kale oo kasoo barbar baxay oo rag kale soo saaray ayaa jira? Ma rag isu soo saaray ayaa sidoo kale jira? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergaray. Raggan maxaan ku tilmaami karaa? Caasiyiin miyaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Mase kaabaray kaana badi ayaan dhahnaa? Bal aragtidaada waa inoo muhiim, daawade. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilownay, daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya waxay isrogto oo isrogtaba markan waxaa bilowday in mindiyaha leesu afaysto loona tashado dhammaan siyaasiyiintii 15kii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya jihayn iyo jaangoynteeda lugta ku lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo siyaasiyiin ah, sidoo kalena laba macalin oo khabiiriin ah, siyaasadana galaangal xoogan ku lahaa jihaynteeda 15kii sane ee lasoo dhaafay ayay ahaayeen. Laakiin maanta waa loo tashaday. Aan ku bilowno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xilligan asigu ah hogaamiyaha mucaaradka dhanka samata bixinta oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif sanadkii 2012kii laga soo bilaabo ilaa 2025ka waxa uu ahaa hogaamiyaha mucaaradka, waxayna dadku ugu magac dareen Raila Odingaha waddanka Soomaaliya. Sheekh Shariif 15kaasi sane ee lasoo dhaafay ee siyaasadda Soomaaliya uu ku jiray waxa uu ahaa siyaasiga keliya ee kursiga Villa Soomaaliya markii uu waayo qofkii uu doono u gacan geli jiray, oo Farmaajo asiga ayaa soo saaray, Xasan Sheekh asiga ayaa u tanaasulay, ama markii doorashadii 2012kii asigoo awooda inuu kursiga iska sii haysto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhisay. Halkaa markay taagan tahay, Sheekh Shariif waxaa intaa u dheer in 2009kii ilaa 2012kii uu soo saaray dhammaan ragga maanta isku haysta kursiga dalka ugu sarreeya. Aan ku horumarno ragga uu soo saaray. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof Soomaaliya oo yaqaan asigoo uusan jirin ayuu ra-iisul wasaare ka dhigay. Waxa uu soo saaray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu soo saaray ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas. Waxa uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka madaxaana furan. Rag kale tiro iyo cadad aan lahayn ayuu soo saaray xilligii dowladdiisii, waxayna ka mid yihiin raggaasi ragga maanta isku haysta kursiga dalka ugu sarreeya. Maxay doonayaan maanta raggaasi? Marka waxay doonayaan inay ka takhallusaan asiga inta aanba la gaarinba doorashada, oo ay cuuryaamiyaan siyaasaddiisa, ay dhulka soo dhigaan, sidoo kalena ay ku sameeyaan Wax aan horay loo arag, maadaama ninkani 15kii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa hogaamiyaha mucaaradka. Sidoo kale, inkastoo uusan ku guuleysan doorashooyinkii dhacay, haddana ninkan waxa uu ahaa ninka jaangoynaya bahasha, oo markii doorasho la galaba guusha asiga ayaa jaangoynaya, oo musharaxa xilligaasi doonaya inuu guuleysto asiga ayuu ka agdhowaanayay. Musharaxiintii marka iyo raggii uu soo saaray maanta waa tashadeen oo waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud waa ka takhalusi karnaa, laakiin ninkan ayaa looga sokeeya, ninkan halis ayuu ku yahay kursiga Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedeliya ayaa laga yaabaa. Sidaa awgeed waxaan u baahanahay ninkan inaan ka takhalusno oo aan bilaa koox ka dhigno inta aan la gaarinba madaxweyne Xasan Sheekh. Ma u suurtagelaysaa oo Sheekh Shariif sidan ma yeeli doonaa, maadaama uu og yahay in lagu maqan yahay lagana takhalusayo? Bal waan eegi doonaa sidoo arrintan uga falceliyo kooxdiisu waxa ay sameeyaan iyo hadallada kale iyo waxa soo kordha waan idinla soo wadaagayaa. Halkaa markay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2012kii ayuu soo baxay. Waxa uu soo saaray dhowr ra-iisul wasaare oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin dhowr ah oo waxa uu ahaa macalin siyaasadiisa laga soo qalin jebiyey. Siyaasiyiinta kursiga isku haysta ee xilligan halista gelinaya asiga ayaa soo saaray. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Saacid, ninka maanta u baxbaxsanaya inuu filada ka saari doono ayaa ka mid ah ragga uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa markay taagan tahay marka, labadii macalin, labadii khabiir ee soo saaray ardaydaas, ardaydii ayaa u tashaday madaxa inay ka jebiyaan ayayna ugu tashadeen. Sheekh Shariif waxaa la rabaa in laga takhaluso inta aan la gaarin Villa Soomaaliya iyo doorashadeeda. Xasan Sheekhna markii teendhada loogu tago in laga takhaluso ayaa la rabaa. Bal hadalkaa meel ku qoro, aragtidaadana inala wadaag. Sidee u aragtaa tallaabooyinka ay qaadayaan ardayda ay soo saareen labada nin? Hal nin oo ka baxsan ma jiro. Waxaa ka baxsan kaliya Xasan Cali Kheyre oo uu soo saaray iyo Maxamed Xuseen Rooble oo uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta kale iyaga ayaa soo saara oo ay ardaydooda yihiin, ama wasiir ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqde, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, labada nin hoostooda ayay ka duulaan. Haddaba labadii macalin mar haddii loo tashaday, maxaan ku tilmaanaa ardayda? Macaasiyiin ayaan dhahnaa? Maxaan ku tilmaanaa? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Walaweyn iyo deegaanada hoostaga, oo runtii dhaqan nagu cusub in qof muslina oo Soomaali ah la sheegayana qaarkood xataa inay dhimirka laayihiin iyo dad kaloo deegaanka ah inay dhib ka dhacdo, deegaano la gubo. Arrintaas way soo laalaabatay. Aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnaa. Maamulka ay quseyso ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa inay iska kaashadaan in shidadaas laga hortago. Qaab aad iyo aad u xun la duubayo qof meydo inta la gubay lasoo dhigaya baraha bulshada waa dhaqan ugub nugu cusub, waana arrin dadka sii kala fogeynaysa, colaad oo sii daba dheeraatana keenaysa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday Isbitaal Banaadir ee hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeegii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylinaysa Isbitaalka Banaadir hortiisa, dhahaysa halay caawiyo, oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena maahana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay weye, halka dhacdo ee lasoo duubay weye. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka.
Intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato. Meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaada lama arko. Jaamacaddii Ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeegga ee bixinayso isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara? Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno hay'adda. Waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hospital ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheegay macni. Waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib darray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare.